Bishii lixaad sannadkii 2024-kii waxaa dhacday dhacdo gelgeshay nidaamkii maaliyadeed ee Maraykanka. 33 terabyte oo xog sir ah oo uu lahaa bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa hal mar hawada ka baxday, waxayna u gacan gashay koox burcad ah. Shaashad kasta oo bangiga ku dhex taalayna waxaa lagu soo qoray fariin quursi ah oo odhanaysa: "Cayriya ninka gorgortanka idiin qaabilsan, $50,000 wax madax furasho loo qaato ma ahan." Fariintaas waxaa ku saxiixnaa magaca Lockbit, oo ah barnaamijka madax furasho ee ugu khatarta badan dunida. Waxaase intaasoo dhan ka sii yaab badnaa in barnaamijkaas uu ka dambeeyo hagayana hal qof oo fadhiya qol madow, aan haysan qalab tiro badan, haddana awood u yeeshay inuu khalkhalgeliyo nidaamyada maaliyadeed ee dowlado waaweyn. Ninkan oo magaciisu yahay Dimitri Khoroshev ayaa waxaa u suura gashay inuu weerar xagga internetka ah ku ekeeyo ilaa 2000 oo shirkadood oo ku kala yaalay 120 waddan. Shirkadahaas oo ay ka mid ahaayeen shirkado waaweyn sida shirkadda diyaaradaha ee Boeing. Waxaa kaloo ka mid ah cisbitaallo, bangiyo, xitaa xafiiska FBI-da laftigiisu kamuusan badbaadin. Lacagta uu ilaa hadda howlgalladaas ka helayna waxay ka badan tahay $100 milyan. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii kordhaysaa. Laamaha ammaanka ee dalka Maraykanku ninkan horey ayay xogtiisa u hayeen, oo weliba mar ayay soo xirxireen kooxo u shaqaynayay. Isagana waxay madaxiisa duldhigeen $10 milyan. Wakhti xaadirkan ninkan waxaa lagu tiriyaa inuu ka dambeeyo 40% weerarada xagga internetka ka dhacaya. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, sidee hal qof oo keliya u fulin karaa ku dhowaad kalabar weerarada xagga internetka ka dhaca dunida oo dhan, iyo sababta aan ilaa hadda ninkaas loo soo qaban isagoo sawirkiisa iyo magaciisaba la hayo. Dimitri uma dhaqmo sidii tuuga caadi ah, howlgalladanna isagu si shakhsi ah uma fuliyo, balse isagu bilowgii hore wuxuu dhisay nidaam la mida kan shirkadaha qaaradaha isaga kala goosha lagu maamulo. Si kale haddii loo dhaho, wuxuu abuuray nidaamka loo yaqaan franchise-ka, oo isagu wuxuu dhisay shabakad. Shabakaddaas ayay iska diiwaangelinayaan hakarada yaryar. Isdiiwaangelinta kadib, iyagoo shabakaddiisa adeegsanaya ayay samayn jireen howlgallo kala duwan. Wixii dhaqaale howlgalladaas lagu soo helana waa la qiimin jiray. Qayb isagaa qaadanayay, qaybna waxaa qaadanayay hackerkii shaqada qabtay. Si kooban haddii aynu u dhahno, ninkani waa madaxa guud ama CEO-ga shirkad faraacyo badan leh oo fulisa dembiyada xagga internetka. Haddaba sidee Dimitri u soo bilaabay shaqadan? Goorma ayuuse soo bilaabay? Sannadkii 2019-kii ayay ahayd goortii uu ninkani hayaankiisa hackernimo bilaabay. Wakhtigaas wuxuu ku sugnaa magaalada loo yaqaan Voronezh ee dalka Ruushka. Da'diisu waxay ahayd 26 jir. Wuxuu deganaa guri cidhiiri ah. Bilowgii wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo weligiisba xiisayn jiray aaladda internetka, gaar ahaan qaababka wax loo hacker gareeyo. Maalintii wuxuu wakhtigiisa inta badan ku qaadan jiray internetka. Maalintii dambe ayuu go'aansaday inuu noqdo hacker, hase ahaatee muusan doonayn inuu noqdo sida hackeriska yaryarka ah oo bangi ama laba keliya uu jabsado, balse wuxuu lahaa hami fog, wuxuuna rabay inuu hormariyo qaabka ay hackeradu u shaqeeyaan, dhaqaale badanna uu helo isagoon shaqo badan qaban. Habeenkii dambe ayaa waxaa ku soo dhacday inuu dhiso nidaam hacker oo horumarsan. Isagoo wakhtigaas wuxuu u bixiyey nidaamkan nidaamka boqortooyo ee ransomware as a service. Wuxuu abuuray mareeg qarsoodi ah, isagoo ka abuuray dark webka, taasoo uu u sameeyey qaab uu hacker kasta u soo geli karo, isagoo dooranaya waxa uu rabo inuu hacker gareeyo, sida bangi, shirkad iyo wixii la mida. Kadibna wuxuu dooranayaa waddanka uu howlgalka ka fulinayo, oo waxaa la siinayaa systemkii uu hackerka ku samayn lahaa. Marka uu howlgalka fuliyo, madax furashadana uu soo helo, Dimitri wuxuu madax furashada ka qaadanayaa 20%, halka hackeriska fulinayay hawshanna uu qaadanayo 80%. Waa nidaam u sahlaya hackeriska yaryar ee faa'iidadoonka degdega ah ee aan rabin inay wakhti badan isaga lumiyaan samaynta nidaamyadii ay wax ku hacker garayn lahaayeen. Sidoo kale waa u faa'iido oo waxay qaadanayaan 80%. Middan ayaa sababtay in muddo kooban gudaheed ay shabakaddii ku dhex fiddo kooxihii hackeriska ahaa. Sannadkii 2021-kii wuxuu horumar iyo dib u casriyeen ku sameeyey shabakaddiisii, waana tan u suurtagelisay inay noqoto shabakadda laga fuliyo ku dhowaad kala bar dembiyada ka dhaca internetka. Magaca Lockbit, oo ah magaca afgarasho ee loo yaqaanay Dimitri, ayaa noqday midka ugu caansan ee loogu yeero shabakaddan marka la joogo dark webka. Xagaagii sannadkii 2021-kii, wararka kooxdii Dimitri ayaa qabsatay warbaahinta iyo jaraa'idka waaweyn ee dunida, kadib markii kooxdan ay jabsatay xogta shirkad ka shaqaysa la talinta oo lagu magacaabo Accenture, waxayna xilligaas dalbadeen $50 milyan. Wakhtigaas dhammaan injineeradii ku takhasusay cyber security-ga iyo ka hortagga nidaamyada hackeriska ayaa ku guuldaraystay xal u helidda barnaamijkan. Dimitri waxaa la tilmaamaa inuu u shaqaynayay si xirfadaysan, wuxuuna barnaamijkiisan kala dagaalamay daldalool kasta oo laga soo geli karo. Markii uu dhinac walba ka dhammaystiray ayuu soo bandhigay ballanqaad odhanaya inuu $1 milyan siinayo qofkii daldalool ka soo hela barnaamijkan. Hase yeeshee, waxa uusan qofna ogayn in Dimitri uu si ulakac ah u reebay hal dalool oo lagaga hortegi karo barnaamijka, kaas oo uu ogaa isaga keliya, wuxuuna u haystay caymis uu isku badbaadinayo maalintii uu u baahdo. Kooxda Lockbit ayaa samaynaysay kobac xawli ah. Kobacan oo argagax ku hayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Maraykanka, ayaa dabayaaqadii sannadkii 2023-kii waxaa lagu qiyaasay in kooxdan ay mas-uul ka ahaayeen ku dhowaad 40% dhammaan weeraradii hackerka ahaa ee dunida ka dhacay. Barnaamijkoodu wuxuu waxyeeleeyey in ka badan 2000 oo hay-adood oo waxyaabo kala duwan ka shaqaynayay, kuwaasoo ku kala yaalay ugu yaraan 120 dal. Waxay shirkadahaas ka urursadeen lacag madax furasho oo ka badan $100 milyan. Shirkadda ka madax adeegta inay madax furasho bixisana waxay xogteeda iyo xogta macaamiisheedaba kusoo daabici jireen website ay kooxdani ka samaysteen mareegta internetka. Shirkado waaweyn oo caalami ah ayaa toddobaad kasta la jebsan jiray. Kooxdan wax ay ka leexan jirtay ma lahayn. Cisbitaallo, bangiyo, shirkado diyaaradeed iyo xitaa hay-ado dowladeed way weerari jireen oo wax xad ah muusan jirin. Cid walbana hadaf ayay u ahayd. Muddo dheer qofna ma aqoon cidda uu yahay Lockbit iyo maskaxda ka dambaysa kooxdan. Dimitrina wuxuu si deggan isaga joogay qolkiisa, wuxuuna shaashadda kombiyuutarkiisa kala socday kobaca xawliga ah ee ay samaynayso imberaadoriyaddii uu dhisay iyo lacagta malaayiinta ah ee ku soo hoobanaysa akoonkiisa, taasoo ku soo gaaraysay qaab dijitaal ah ama crypto ah. Hase ahaatee, ma jiro qof khalad ka nasahan, gaar ahaan dembiiluhu wuxuu galaa khaladaad horseeda in la kashifo cidda uu yahay. Dimitri wuxuu galay saddex qalad oo horseed u noqday in la ogaado cidda dhabta ah ee uu yahay. Khaladka koowaad lama dhihi karo waa khalad weyn, oo wuxuu sameeyey ficil iska caadi ah, laakiin markii loo fiiriyo dembiilayaasha noqda mid weyn. Ficilkan ayaa ahaa inuu dalbaday biise. Su'aasha isweydiinta leh waxay tahay, sidee dalab biise ah u horseedi karaa in FBI-du ay ogaato shakhsiyadda dembiilaha ugu khatarta badnaa xagga internetka? Maxayse tahay tallaabada uu sameeyey ee horseeday in shabakaddiisu ay ka badbaaddo howlgalkii weynaa ee muddada la qorsheynayey? 19-kii Februari 2024-kii, magaalada London, ka hor intaysan qorraxdu soo bixin, xarun weyn oo lagu ilaaliyo amniga internetka ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Boqolaal khubaro ah oo cyber security-ga ku takhasusay ayaa indhaha ku hayay shaashado waaweyn oo ay ka muuqdeen xogaha kooxda Lockbit. Muddo bilooyin ah ayay dabagal ku hayeen. Maalintaas waxaa loo madlanaa in la gurto midhihii dabagalkaas. Saacaddu markay ahayd abbaare 5-tii subaxnimo, waxaa bilowday howlgal isku dubaridan oo iskumar ka dhacay toddoba dal. Magaalada Amsterdam ee dalka Holland, booliisku waxay gudaha u galeen xarun xogaha lagu kaydiyo, waxayna demiyeen serfarro muhiim u ahaa kooxda Lockbit. Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, saraakiishii booliisku waxay la wareegeen qalab la tuhunsanaa inuu qayb ka ahaa kaabayaashii uu ku dhisnaa nidaamkii ay wax ku hackergaraynayeen kooxdii Lockbit. Isla wakhtigaas, gudaha Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kale, ciidamada ammaanku waxay weerareen 34 goobood oo ay yaalaan seerfarro, qalab kaydinta xogta ah iyo wax kasta oo loo arkayey inay raad ku leeyihiin kooxda Lockbit. Wuxuu howlgalkan ahaa howlgalkii ugu weynaa ee abid lagu qaado koox hacker ah.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma xasuusataa, daawade, dalabkii biisada ahaa ee aynu ka soo hadalnay? Dalabkaas ayuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee uu galay Dimitri, waana kan sababay inuu dhaco howlgalkan lana beegsado xarumihiisii tirada badnaa ee muhiimka u ahaa kooxdiisa iyo nidaamkii uu dhisayba. Dimitri meesha uu biisada ku dalbaday ma ahayn gurigiisa, balse waxay ahayd mid ka mid ah xarumihii xogta nidaamkan lagu kaydin jiray. Magaca iyo cinwaanka ku qornaa rasiidka ayaa ahaa furaha kashifay sir badan oo sannado badan duugnaa. Dhowr daqiiqo gudahood, mareegihii Dimitri ee dark webka waxay noqdeen kuwo madow. Laamihii ammaankuna waxay moodeen in kooxdii Lockbit ay dabar go'day. Hase yeeshee, Dimitri aragti middaa ka duwan ayuu qabay. Tallaabo aan la filayn ayay qaadeen booliiskii Britain. Halka ay hawada ka saari lahaayeen ama ay xayiiri lahaayeen mareegtii Lockbit, waxay go'aansadeen inay iyagu la wareegaan.
Saacaddii Dimitri uu isticmaali jiray inuu shirkadaha ku handado oo shirkadda ay saacaddaas ka dhammaato iyadoon lacagta madax furashada ah bixin, waxay ka dhignaan jirtay in xogteeda lagu faafinayo mareegtan. Hadda saacaddaas waxay noqotay mid isaga iyo kooxdiisiiba loo adeegsado. Halkii websaytekaas lagu faafin jiray magacyada shirkadaha, waxay booliiskii bilaabeen inay ku faafiyaan siraha kooxda iyo magacyada xubnihii kooxdan. Markii ugu horraysay muddo sannado ah oo uu shaqadan ku jiray, Dimitri ayaa dareemay cadaadis dhab ah, laakiin isagu ma cararin mana quusan. Xilli ay booliisku u dabaaldegayeen guusha ay gaareen iyo inay qabteen tobaneeyo ka tirsan xubnihii kooxda, sidoo kalena gacantii kooxda ay ka badbaadiyeen boqolaal feelashii ay jabsadeen ah, Dimitri wuxuu si deggan u fadhiyey daaqadda qolka gurigiisa oo ku yaalay Ruushka, wuxuuna iska daawanayey baraf da'ayey, koobkiisa kafayga ahna wuu iska cabbayey. Markii uu kafeygiisii dhammaystay ayuu soo qabsaday kombiyuutarkii, wuxuuna galay meel chat ah oo u gaar ahayd xubnihii sarsare ee kooxda, wuxuuna ku qoray afar eray oo qura oo ah: "Isiya 4 maalmood." Haddaba waa maxay qorshaha Dimitri? Dhanka kale, maalmihii xigay jugihii gaarayey kooxdii Lockbit way sii socdeen. Dowladduna waxay maalin kasta shaacinaysay dad kooxdan ka tirsan oo lasoo qabtay. Dadkan ayaa laga soo qabanayay magaalooyin iyo waddamo kala duwan. Xubnihii kooxduna waxay u soo daateen sidii tusbax furmay oo kale. Dhanka kale, khubarradii ku xeeldheereed cyberka ayaa si qoto dheer u baaray serfaradii laga soo qabtay kooxdan. Waxyaabihii muhiimka ahaa ee ay heleen waxaa ka mid ahaa database ay ku keedsanaayeen 188 xubnood oo xiriir la lahaa kooxda, akoonno cryptocurrency ah oo ay ku jiraan kumanaan xabbo oo bitcoin ah, kuwaas oo qiimahoodu gaarayay tobanaan milyan oo dollar. Baarayaashu waxay sidoo kale heleen boqolaal furayaal oo decryption ah, kuwaasoo suurto gelinaya in dib loo furo feelashii iyo kombiyuutarradii ay kooxdani xirteen. Toddobaad gudihiis waxaa khubarradii u suurto gashay inay dadka la wadaagaan qaab sahlan oo lagu furi karo kombiyuutarradii kooxdani ay xirteen. Tallaabadani Lockbit waxay ka dhigtay kuwo uu fashilmo hubkoodii ugu weynaa ee ay dadka ku cadaadin jireen. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen FBI-da, hay-adda dembi baarisyada iyo sidoo kale hay-adda Europol ayay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray, guul weynna laga gaaray kooxda Lockbit. 24-kii Februari, wakhti dunidu ay u malaynaysay in laga takhallusay kooxdii Lockbit, Dimitri wuxuu dib u soo nooleeyey boqortooyadiisii isagoo isticmaalaya backup ama keyd qarsoodi ah oo uu horey u sii diyaarsaday, wuxuuna dhisay nidaam cusub oo uu u bixiyey Lockbit 4.0, kaasoo ka sii adag nidaamkii hore. Dimitri bilowgiiba wuu ogaa in mar uun la beegsan doono, sidaa daraaddeed hore ayuu middaas uga sii tabaabushaystay oo nidaamkiisan si xeeladaysan ayuu u kala qaybiyey. Sidaa daraaddeed howlgalkii weynaa ee ay intaas oo dowladood ka qayb qaateen wuxuu dhaawacay qayb ka mid a qaybaha ay shabakadiisu ka koobnayd. Si uu laamaha ammaanka u quursado uguna jeesjeeso, wuxuu mareegtiisa cusub ku soo daabacay qoraal uu ugu sheegay inay ka faa'iidaysteen cillad soo wajahday software duug ah oo uu ka guuray. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey in cilladdaas aysan dib u soo noqon doonin, weerarkii hore oo kale ahna uusan mar labaad u shaqayn doonin. Kadibna wuxuu soo daabacay liiska dhibanayaal cusub oo uu sheegay inuu beegsaday, wuxuuna liiska ku soo daray magaca FBI-da, isagoo sheegay inuu jabsaday. In kasta oo ay been ahayd, haddana fariintani waxay ahayd mid cad oo odhanaysa: "Weli waan noolahay, hana moodina inaad iga takhallusteen." Laakiin sumcaddii uu Dimitri ka dhex samaystay hakarrada dhexdooda waxaa ku hoos tuugnaa madmadow badan oo aan bannaanka la keenin. Hase ahaatee madmadowgaas ayaa ka shifmay. Howlgalkii lagu qaaday kooxdii Dimitri ma uusan dumin keliya qalabkii iyo seerfaradii kooxda, balse wuxuu kashifay bannaankana u soo saaray in in ka badan kalabar hackeriskii la shaqaynayay Dimitri aysan helin lacagihii ay xaqa u lahaayeen. Dimitri wuxuu xubnihii la shaqayn jiray u sheegi jiray inuu qaato 20% oo keliya, laakiin xogta booliisku ay heleen waxay muujisay inuu jeebka ku shubanayay ku dhowaad 75% lacagaha madax furashada ah ee la helo. Dimitri ma ahayn keliya hacker internetka dembiyo ka geysta, sidoo kale wuxuu ahaa tuug khiyaameeyey saaxiibadiisii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Tani waxay dhalisay in kalsoonidii lagu qabay ay meesha ka baxdo, taasoo hoos u dhigtay dhaqaalihii uu heli jiray. 7-dii bishii shanaad sannadkii 2024-kii waxay ahayd maalin taariikhi ah. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna dunida horteeda kaga dhawaaqay in magaca dhabta ah ee ninkan qarsoon ee maamula Lockbit la yidhaahdo Dimitri Yuryevich Khoroshev. Ku dhawaaqidaas kadib, Britain iyo Midowda Yurub waxay Dimitri saareen cunaqabatayn dhaqaale iyo mid socodba, halka Maraykankuna uu madaxiisa duldhigay 10 milyan oo dollar. Arrinta maadsiga ama jeesjeeska leh ayaa ahayd in Dimitri laftigiisu uu mar ballan qaaday inuu 10 milyan oo dollar siinayo qofkii soo ogaado qofka dhabta ah ee uu yahay, isagoo ku kalsoonaa inaan weligiis la soo helayn. Maanta isla lacagtaas ayaa madaxiisa lagu doonayaa, waxaana dunidii oo dhan loo soo bandhigay qofka dhabta ah ee uu yahay. FBI-du intii ay abaalmarinada bixinaysay, saddex qof oo keliya ayay lacagta xaddigaas la eg ee 10-ka milyan ah madaxooda duldhigtay. Saddexdaas qofna waxaa lagu soo qabtay 60 maalmood gudahood. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in maalintii lagu dhawaaqay abaalmarintaas 10-ka milyan ah hadda laga joogo muddo sannad ah, welina aan gacanta lagu soo dhigin Dimitri. Waxaa la tilmaamaa inuu hadda ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada uu asal ahaan ka soo jeedo ee Voronezh, noloshiisa caadiga ahna uu iska wato, isagoo og in booliiska waddamo badan oo dunida ah ay raadinayaan, xogtiisana ay hayaan. Laakiin wuxuu hubaa inaysan gacanta ku soo dhigi karin inta uu joogo gudaha dalkiisa, sababtoo ah Ruushku ma dhiibo mana soo qabto muwaadiniintiisa haddii aysan dhib u geysan isla Ruushka iyo masaalixda waddamada kale ee saaxiibkala ah. Dimitri wuxuu noqday hal nin oo ay la dagaalamayaan tobaneeyo dowladood oo lagu tiriyo kuwa ugu tunka weyn dunida. Bishii lixaad sannadkii 2024-kii, Dimitri wuxuu go'aansaday inuu dunida mar kale tuso awooddiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu jabsaday bangiga dhexe ee Maraykanka, uuna hayo xogo sir ah oo gaaraya 33 terabyte. Mar kale wuxuu si jeesjees ah ugu celceliyey dalbashadii biisaha, isagoo markan ku dalbaday isla magicii iyo isla cinwaankii booliisku ay horey u hayeen. Hadda ninkan waa ninka lagu doonista badan yahay dunida, isaguna si raaxa leh ayuu noloshiisa isaga sii wataa, isagoo quudhsanaya awoodda dowladahan isku bahaystay soo qabashadiisa, kuwaasoo ah inta badan dowladaha ugu awoodda badan dunida. Sidoo kale weeraradiisa ayay dhammaan khubarradii xagga internetka iyo sirdoonnadii ugu awoodda badnaa duniduba ku guuldaraysteen inay joojiyaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma kula tahay, daawade, in teknolojiyaddu ay dembiilayaasha siisay awood ka sarraysa awoodda ay dowladuhu leeyihiin? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo haweenta nagu xidhan. Mahadsanidiin.